Halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey iyo xogo qarsoon oo aan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono. Magaca iyo qabiilka ninka qaarajiyey taliya Bakaal Kooke oo la ogaaday. Fahad Yaasiin oo la helay lacagtii uu u diray gacan ku-dhiigla Diiriye iyo kiiska oo lagu hadla galay Farmaajo. Sidoo kale beesha Mareexaan oo laga dhigay reer col u joog ah oo diiday nabad iyo wada noolaanshaha. Ma dhaba in Turkiga abaabul xoogan uu ka socdo oo ka dhan ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale beesha Mareexaan oo laga dhigay reer col u joog ah oo diiday nabadda iyo wada noolaanshaha. Ma dhaba in Turkiga abaabul xoogan uu ka socdo oo ka dhan ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaa kale oo aan kuu soo gudbinayaa daawade sirdoonka Kenya oo kiiska qayb ka yeeshay iyo taliya Mahad Salaad oo tallaabo culus qaadaya. Soo dhawaada mar kale, kulan habboon. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan leeg dheh, sidoo kale noo sheer garay si saaxiibo badan oo u gaaro. Hagaag, aynu ku bilowne. Tan iyo markii la dilay taliyihii nabad sugidda ee gobolka Gedo, Korneyl Bakaal Kooke, waxaa soo baxayay warar kala duwan oo la xiriira geeridiisa iyo qaabka loo qaarijiyey. Balse markan waxaan ogaanay xog iyo xaqiiqda dhabta ah ee dilkiisa kadib markii ehelkiisu nala wadaageen caddaymo rasmi ah oo muujinayo sida falka loo maleegay iyo sababta ka dambeysa. Moobeelka taliya Bakaal Kooke ayaa laga helay codod sir ah iyo fariimo qarsoodi ah oo loo soo diray, kuwaas oo intooda badan loogu hanjabayay looguna sheegay in la qaarijinayo haddii uu fulin waayo dalabka kooxdii doorashada looga adkaaday ee Nabad iyo Nolol. Shalay daawade waxaan kuu soo gudbiyey warbixin la xiriirta dilka taliyaha oo aan ku sheegnay in qorshaha ay maleegtay Nabad iyo Nolol tii ayaa caddaatay oo bannaanka timid. Haddaba sidee ayaa loo qaarijiyey Allah u raxmadee taliya Kooke? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa curiyaha dilka ayaa xiriir la sameeyey nin lagu magacaabo Diiriye oo ka mid ahaa kuwa aadka ugu dhowaa Bakaal. Waxa uuna ka dhaadhiciyey falkaasi fulintiisa isaga oo uu diray lacag xooggan, mid taas ka sii badanna uu u ballan qaaday. Nin kale oo aanan ogaan magaciisa ayaa Diiriye u keenay qaraxa lagu xiray gaariga gaarka ah ee Bakaal, sidaa ayuuna ku naf waayey. Haddaba maxay tahay sababta loo dilay wiil la dhashay? Bakaal Kooke ayaa arrintaasi ka hadlay. Waxa uu sheegay in dilkiisa aysan ka dambeyn Al-Shabaab, uu ahaa mid qorshaysan oo lasoo abaabulay laguna doonayay in gobolka Gedo iftiinka dowladnimada looga damiyo. Nuxurka Wararka baaris qota dheer oo ay ku sameysay kiiskan waxa ay heshay bu'da falkan foosha xun iyo sababta rasmiga ah. Waxa uu diiday qorshe lagu soo dhisay Turkiga oo la doonayay in lagu carqaladeeyo maamulka Jubbaland iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale si cad ayay isku qoomeen isaga iyo Farmaajo, iyagoo arrintaasi ka baqaya ayay fuliyeen qaarijinta taliya Bakaal Kooke, Allaha u naxariiste. Dhanka kale wiilka la dhashay Bakaal Kooke waxa uu kiiska qayb ka mid ah ku eedeeyay dowladda Kenya oo uu sheegay inay col yihiin, islamarkaana uu diiday damacooda gobolka Gedo oo ay doonayeen in la hoosgeeyo magaalada Mandheera. Gobolka Gedo waxa uu muuqdaa in uu ka haray gobolada kale ee dalka, taasna waxaa u wacan dowladdii Farmaajo, taa oo ka dhigtay meel xasiloon la'aan ah oo la isku haysto. Maamulka Jubbaland uu hogaamiyo Axmed Madoobe ayaa u taag waayay, kadibna go'aan cad ayuu ka qaatay oo ah in uu ka aamuso. Beesha Mareexaan oo qayb ka degan gobolka ayaa u muuqata in ay tahay dhibta ugu weyn ee gobolka Gedo haysata. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxa ay rabaan in reer Gedo ay ka dhigaan dad ba'ay oo asaagood ka haray haddii aysan dhicin oo ay iska diidin qoriga dabka leh ee uu la wareegayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu doonayo in uu ku gubo reer Gedo. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa horey u sheegay in uu tallaabo cad ka qaadayo shakhsiyaadka lagu eedeynayo falkan foosha xun ee lagu qaarijiyey taliya Bakaal Kooke. Mahad Salaad war uu soo saaray ayuu ku sheegay kolkaasi in baaris rasmi ah lagu sameynayo. Ehelkiisu haatan rajo wanaagsan ayay ka qabaan in uu dhab noqon doono hadalkii taliye Mahad Maxamed Salaad ee ahaa in kiiskan la baarayo islamarkaana Aan meel cad looga hari doonin. Mahad Salaad waxa uu muuqday mid markaasi si aada kaga carooday falkan foosha xun ee lagu qaarijiyey Korneyl Bakaal Koke, taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Gedo, kaas oo qarax lagu xiray gaarigiisa ku naf waayey xilli uu ku socdaalayay waddo u dhexeysa Doolow iyo Baladxaawo oo gobolkaas ka tirsan. Dadkana waxaa tuun xoogan geliyey qaraxa lagu xiray gaariga Cabdibilaha ah ee taliyuhu uu saaraa, oo waxaa la leeyahay ma ahayn mina lagu aasay dhulka iyo waxyaabo lamid ah. Falkanna waxa uu taas muujinayaa in laga dambeeyey qaarijintiisa. Dowladii hore ee laga adkaaday ee majaraha uu hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankeeda waxay u muuqataa mid markan guluf xoogan ku bixinayso sidii ay u baabi'in lahayd ama ay u kala furfur lahayd dhabaha toosan ee la marsiinayo qaranka, iyaga oo ka hinaasan ama ka masayraya tallaabooyinka uu qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu diiday ama markaasi uu ka gaabiyey ee Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday ee ah in lala dagaalamo Al-Shabaab, iyo sidoo kale kuwo kale oo looga lib keenay kooxdaasi. Agaasime Mahad Maxamed Salaad markii loo dhiibay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ilaa iyo haatan hay-addu waxa ay fulisay howlgallo lagu qaarijiyey boqolaal Al-Shabaab ah, halka waqtigii Fahad Yaasiin hay-adda nabad sugidda lagu tilmaamayay meel kobcisay oo korisay, islamarkaana bannaanka dhigtay oo caddaysay in Al-Shabaab ay awood leeyihiin oo naasnuujin xoogan ayay u samaysay ayaa la leeyahay. Dhanka kale daawade, haddii aynu eegno siyaasad cusub oo lagula dagaalamayo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa laga curinayaa gobolka Gedo. Waxaa gobolka Gedo oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ka bilaabatay siyaasad qorsheysan oo laga soo abuuray dalalka Itoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya gudaheeda, taas oo lagula dagaalamayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siyaasadan oo la isku dayay in laga qariyo shacabka reer Gedo iyo dowladda federaalk ah ayaa hadda bannaanka u soo baxday. Taasna waxaa tusaale u ah isbedelada degdega ah ee saacadihii lasoo dhaafay laga soo wariyey gobolka Gedo, halkaa oo ay muujinayso in mid yar mar waliba ay noqonayso mid weyn oo isbedelka loolanku uu soconayo. Loolan iyo buuq xoogan ayaa ka jira gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ka dambeeyey ka gadaal markii ay Jimcihii halkaasi lama filaan ah ku gaareen Waabada Xaawe Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wasiirka hore amniga Jubbaland Cabdirashiid Maxamed Xasan Janan. Janan oo warbaahinta la hadlay ayaa tibaaxay in socdaalkan uu salka ku hayo abaabulka gulufka dhana Al-Shabaab, balse dadka qaar ayaa aaminsan in uu daaran yahay arrimo siyaasadeed. Arrintan ayaa sii xoogeystay kadib markii guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed uu si toos ah u weeraray dowladda federaalka, isaga oo fariin u diray taliyaha cusub ee lasoo magacaabay iyo taliya Mahad Maxamed Salaad. Gareed oo ay hadalkiis si weyn u xigatay warbaahinta maxalliga ah ayaa carabka waxa uu ku adkeeyey in amarada Mahad Salaad iyo waraaqiisa aysan gobolkan ka soconayn. Dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland ayaa weli wax war ah ka soo saarin xaaladda soo korortay ee gobolkaasi, balse dad ku dhow labada dhinac waxaa laga soo xigtay in ay tuhun xoogan qabaan oo arrinkaa la xiriirta. Ilaa wareedyada ayaa sheegaya in dowladda federaalk iyo Jubbaland ay shaki ka qabaan in weji cusub gobolka Gedo uu yeelo, isla markaasi uu yeesho, iyada oo markaasi xuduudaha dalalka Kenya iyo sidoo kale Itoobiya laga soo gudbinayo ciidan xoogan oo ay dowladdu aysan ogeyn. Arrintanna waxay noqon kartaa mid markaasi la doonayo gobolka Gedo in gacan kale oo shisheeye la geliyo. Jenaraal Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Jubbaland Khaalid Sheekh Cabdulaahi iyo Cabdirashiid Janan oo ah wasiirka hore amniga Jubbaland ayaa dhowaan lagu arkay gudaha Itoobiya, iyaga oo halkaa lagu ogaa ayay haddana mar qura waxa ay soo gaareen magaalada Beledxaawo ee gobolkaasi. Arrintanna walaac xoogan ayay muujinaysaa oo faragelin shisheeye ayaa jirta ayay dadku leeyihiin. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaanan weli wax tallaabo ah ka qaadin arrimaha Gedo, iyada oo sidoo kale aysan waxba kala soconin Arrimaha gobolka ka soconaya oo arrimaheeda gaarka ah ayay ku mashquulsan tahay ayaa la leeyahay. Si kastaba, waxay u eg tahay in aanan weli lahaynin qorshe cad oo looga fal celinayo xaaladaha sida xawliga ah isu bedelaya ee gobolkaasi, balse dowladda federaalk iyo Jubbaland ayaa arrinkan waxa ay u muuqataa inay ka dhigan doonaan mid ay ka aamusaan, balse dib ay u curiyaan oo ay markaasi tallaabooyin u qaqadaan, maadaama Farmaajo iyo kooxdiisu ay weli gobolka ku laban tahay. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ammaana Alla.